Yaasha dhaqanka gobolka Gabiley ayaa kulan la qaatay wafdigii uu hogaaminayey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin. Kulankani oo ka dhacay guriga martida magaalada Gabiley ayaa ay odayaashu kula dardaarmeen inuu ummadda Somaliland cadaalad ku dhaqo.
Waxaannu ka dardaarmaynay cadaalad sidii loogu samayn lahaa gobollada dhammaantood oo aanay gobolladu
Yaanay naga dhicin. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihii ba innagaa leh, waa idinku soo socdaan, waanu barbar taagannahay. Dadkii faraha badnaa ina naga eegayey maanta lanaga tijaabin lanaga eegaya. Codkii hore reebare kusoo saarray haddaynu keeni kusoo saari weyno, dee waa nasiibkeena.
Adaa madaxweynihii mustaqbalkaa, insha Allaahuna waad helaysaa. Waxaan leeyahay gobolka Awdal iyo Salal, Somaliland bari iyo galbeed weeyi. Awal madaxweynuhuna wuxuu ahaan jiray ama bari, madaxweyne ku-xigeenkuna galbeed buu ahaan jiray. Maanta labadiiba innaga iyo isku keen soo raaceen. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay magacaa laynagu xamanayo ambajinno.
Sidoo kale maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise, wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Dardaaran qiimo leh oy ku dardaarayeen inuu cadaaladda iyo waxa weeye sinaanta ummadda Somaliland, khaasatan gobollada kale, oo waxa weeye ayay siiyeen. Ilaahayna ha ku asturo.
Kulmeen salaadiintii, cuqaashii, waayeelkii iyo waxgaradkii kale oo dhan ee gobolkani dhammaantii ka soo jeeday ayay la kulmeen. Waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada, sidii looga wada shaqayn lahaa abaaraha.
Intii degan oo isafgarad kusoo dhammaaday weeye. Diiwaangelintaa maanta aynu gelayno gobol ahaan iyo Somaliland ahaan intaba waxaa lagu qaybsan doonaa baarlamaanka iyo wax kasta oo maaragtay loo baahan yahayba.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jagada madaxweynaha xisbigaasi Kulmiye.
Marka hore waan u mahadnaqayaa maamulka Gabiley, heer gobol iyo heer degmaba, gaar ahaan golaha deegaanka iyo barasaabka iyo tala shaqaysa, martiqaadkan ay ku suurtogelayeen inaynu ku kulanno. Arrin loo baahnaa bay ahayd. Aad iyo aad baan iyaga u mahadnaqaya. Dadweynaha Gabileyna iyo hunta iyo wanaagga iyo kalgacalka nagu soo qaabileen waa uga mahadnaqaya. Waxuuna leeyahay odayaasha iyo waxgaradka, salaadiinta iyo cuqaasha, hadalkaa dardaaranka ah ee ay yidhaahdeen ee farriin waalidnimo ah waan qaatay, Ilaahay idankiina waan ku dhaqmi doonaa. Dina dardaaranka haddee waa ila daba joogaysaa, waana igu ilaalinaysaa, ilaa xilka waa ina wada saaran yahay in Soomaaliya cadaalad lagu dhaqo, wax loogu qaybiyo ninka. Markaa dee Soomaalida dhaqankeedu ila ninka qaybiyin baa isqadiye, wax walba saa tiraada dee gobollada kale u hormaray haddii lagu guulaystay, taasaa inoo ballana.
Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.